Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba hawada sare ka celisay ee dalka diyaarad ka diiwaan gashan waddanka Thailand oo ka soo duushay Imaaraadka Carabta kuna wajahnayd dhankaas iyo waddanka waa Soomaaliya, si gaar ah magaalada Hargeysa. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah u xaqiijisay in diyaaraddan waddanka Thailand ka diiwaan gashan ee Imaaraadka ka soo duushay ay ku guuldaraysatay in si rasmi ah ay u bixiso xogaha muhiimka ah ee la xiriira dhankaas iyo tillaabooyinka kala duwan iyo waxyaabaha kaargooga ku jira. Waxaana si rasmi ah ay dhinacyadan u xaqiijiyeen in gebi ahaanba diyaaraddaas la celiyey. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay qoonsatay dowladda federaalk Soomaaliya ee diyaaradda saarnaa iyo sababta gebi ahaanba tallaabada noocaana loo qaaday? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale faahfaahinada la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay si rasmi ah u sheegtay inay adkeyn doonto ammaanka gobolka Gedo kadib markii qarax xoog leh uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaanan eegi doonaa qaraxan oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale qaabka weerarkan ama qaraxan u dhacay iyo xogaha gaarka ah ee ka soo baxaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxa aan ku bilaabaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ee maamulkan rasmiga uu ka arrimiyo. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba si rasmi ah uga celisay dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee la xiriiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee diyaaradda ka soo laga leeyahay waddanka Thailand ay ka fulin lahayd. Diyaaradda laga leeyahay ama ka diiwaan gashan waddanka Thailand ayaa waxaa si rasmi ah ay ugu muuqataa in ay u qaadatay go'aan ah in ay u adeegto maamulka Somaliland kana dhex shaqeyso Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xogo muhiim ah ka heshay diyaaraddan inta aysan ka soo duulin waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana si rasmi ah ay hoosta uga xariiqday in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aanadeeda iyo qorshayaasheeda. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in ay la socdeen laba nin oo ka tirsan sirdoonka maamulka Abiy ee Itoobiya, isla markaana ay danaynayeen in si qarsoodi ah ay uga degaan magaalada Hargeysa si halkaas ay uga sameeyaan howlo maamulka Abiy uu danaynayay. Dowladda ayaa waxay heshay xogta rasmiga ah ee diyaaraddan, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saartay wax walba oo la xiriira diyaaradda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay wajahayso. Waxaana arrintan ay u muuqataa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la meel mariyo tallaababa tallaabada ay kaga muhiimsan tahay adkeynta iyo sidoo kale xoojinta qarannimada Soomaaliya. Waxaa si rasmi ah u qaatay dowladda federaalk Soomaaliya, hay'adeeda duulistuna ay u fulisay in gebi ahaanba diyaaradda si rasmi ah loogu amro iyadoo hawada ku jirta in ay soo bandhigto xogteeda rasmiga ah, cidda saaran, alaabta ay wado iyo sidoo kale meesha rasmiga ah ee alaabahan laga leeyahay. Diyaaraddan waxay ku guuldareysatay maadaama ay jireen wax ay qarinaysay in si rasmi ah ay u soo bandhigto dhammaanba alaabaha kaargooga ee saarnaa diyaaradda iyo sidoo kale dadka la socday ee rakaabka ah. Waxaana taas ay sababtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadato go'aan kama dambaysa oo ah in gebi ahaanba ay hawada ku celiso diyaaraddan, meeshana ka saarto dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee diyaaradda iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh. Diyaaraddan laga leeyahay ama ka diiwaan gashan waddanka Thailand ayaana si rasmi ah meesha looga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadeeda, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaadatay tallaabo cad oo ay ku muujinayso in ay u soo jeedo ilaalinta, adkeynta iyo sidoo kale in la xoojiyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana tani ay muujinaysaa in maamulka Somaliland awoodiisii markan si rasmi ah loo tusay, isla markaana bannaanka la soo dhigay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in si rasmi ah ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, sidoo kalena lama huraan ay tahay in la bannaanka la soo dhigo lana xoojiyo dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay ku wajahayaan xaaladahooda. Maamulka Abiy Axmed ayaa waxa uu si weyn ugu adkaysanayaa in ay wadayaan tallaabooyinka faragelinta guracan, dhaqanka liita iyo sidoo kale qaabka ay meesha uga saarayaan dhammaanba caqabadahooda iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee wajahayaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya go'aanada ay qaadatay iyo sidoo kale qaraarada gaarka ah ee hoosta ay ka xariiqayso ayaa ka dhigaya in lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay hoosta ka xariiqaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay markan sheegaysaa in ay si rasmiya u qaadatay una meelmarsatay go'aanka ah cod, cudud, ciidan iyo wax walba in ay ku difaaci doonto qarannimada Soomaaliya, meeshana laga saari doono dhammaanba isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee maamulka Abiy uu ka doonayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Diyaaraddan waddanka Thailand ka diiwaangashan kana soo duushay Imaaraadka Carabta in la celiyo waxay muujinaysaa sirdoonka Soomaaliya iyo qaabka sare u shaqaynayo hay'adda duulista hawada iyo sida awaamirteeda ay u fulinayso, iyo sidoo kale qaabka isku dayada maamulka Abiy mar walba dhabarka looga jabinayo, meeshana looga saarayo wax walba oo saameyn ku leh marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay qaadanaysaa go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo caddaynaya, muujinaya, bannaankana soo dhigaya in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, sidoo kalena la meel mariyo tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana arrintan jab xoog leh oo dhanka siyaasadda ay ku tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay si rasmi ah u sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay geyn doonto gobolka Gedo. Ammaanka gobolkaas ayaa si rasmi ah loo adkeyn doonaa, waxaana ay muujinayaan tallaabooyinka kala duwan ee hay'adaha ammaanku ay qaadayaan in lama huraan ay tahay magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasi ammaankooda in aad loo xaqiijiyo. Beled Xaawo waxaa ka dhacay qarax dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa sida xoguhu tibaaxayaan lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin islamarkaana deegaan ahayd, waxaana halkaas ku dhintay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Dad badan oo shacaba ayaa waxaa ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxan loo arkaa inuu ka mid yahay qaraxyadii ugu xoogganaa ee abid ka dhacay dhankaas iyo marka la fiiriyo gobolka Gedo. Arrinta ayaana marba mar ka dambeysa waxay ka dhigaysaa in lama huraan ay tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya xoojiso joogitaankeeda gobolka, hay'adaheeda ammaanka, NISA iyo sirdoonkeeda sida ay uga shaqaynayaan, iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee mar walba bannaanka soo dhigaya saameynta tallaabooyinka kala duwan ee la qaaday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qaadanaysaa go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, iyada oo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Shacabka gobolka ayaana dalbanaya in arrimahan wax laga qabto. Yogoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.